Shir si heer sare ah looga soo shaqeeyay ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda saldanada beesha Galadi ee magaalada Jidda, kaasoo ay soo iclaamiyeen culumudiinka saldanada beesha Galadi, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen culumo udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo hooyooyin, iyadoo halkaasna lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka ay u leeyihiin saldanada beesha Galadi.
Gooblaamaanka guura geedimaan galaaye. Gooblaamaanka guura geedimaan galaaye. Gooblaamaanka guura geedimaan galaaye. Ay gooblaamaanka guura geedimaan galaaye. Ay gooblaamaanka guura geedimaan galaaye.
Halkaas ayaa waxaa laga soo jiiday khudbad aad iyo aad u dhadheer, iyagoona caddeeyay saldanada beesha Galadi inay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ka sugayaan dowladda inay taageerto ee ay wax u qabato dadka deegaanka Afgooye ama saldanada beesha Galadi. Dadkii halkaas ka hadlay ayaa hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dowladda taageersangna ma diidangna shirkaayna maanta waxaas ku soo ee haddin ana beeshaweynta Galadi. Waxaan siin sheegaane dowladda taageersangna, gaar ahaan shirka ka dhihi Baydhawa, taageera buuhdana hayne.
Marka waxaa dhacday in quursi lagu sameeyey dhammaan beelaha dega degmada Afgooye. Sababtuna waxaa weeye in ayaga ay aayahooda ka taliyaan, ama guddoomiyaha ha naqato ama maamulka ha naqato, in laga xayuubiyey sanadkii 1960kii markii gobonimada aan qaadanay ilaa iyo maanta laga joogo. Dhac iyo boob iyo yastiin ayaa noo geystay. Marka taas waxaa weeye waa meel ka dhac ay dowladihii hore ay soo geysteen. Hase yeeshee waxaan hadda codsanaynaa, maadaama hadda uu jiro dowlad federaal ah lagu dhawaaqay, federaalkii ayaan rabna hadda inaan bilaawno. Guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa loo magacaabay Lieutenant Colonel Cabdullaahi Axmed Ibey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Nin alla ninkii loo soo magacaabo degmada Afgooye waxaa lala beegsanayaa qarax iyo dil, ayagoo aan loo ogoleen. Markii uu horreysay 50 sana markii aan helnay guddoomiyaha degmada Afgooye nin u dhashay Maxamed Umar Muudey, waxaa lala beegsaday bastoolad.
Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo Ustaad Cusmaan. Ustaad Cusmaan waa iska dhaladay Afgooye, khaasatan Baalgure. Cabdiqaadir Saqaawudiin waa iska dhaladay Beledul Aamin, khaasatan iyana waxaa leewaay Afgooye. Hadda siinka socnan wax hadda oo suuragal ah ma aha. Walaalayaal, walaalayaal, horta lamadan qabiil oo hadda maanta oo iska dhigu hayaan ilaa inay Soomaali ayeen lixdankii Soomaali ka yaraayaan Afgooyna haddii la arag waltoma jiribo.
Afgooy intii ana kooy 40 sano waay adayley Umar Nuur an owlaadka dhali ka dhaladi an roog diinta kor Allah ninka dhiko inaad dugsiyaal iyoonay taw eel iyo wixii an baahangna baadiyada hool dhagaaladayna beerahayna inaa kor la ninka dhiko dawlada intaasaa ka codsadaan una.
Talyaani waas dheheen dhinacan amal mar horena kasoo baarime kii doormi non bilyi beeshi nin hundurow malay magaado kor waana run ado hunduroyta malay makaale makriido korto hundurmadii kasoo kani, laakiin alka dhigna too haddaba ka cag nin dhalay dad dhalinyaro oo waddan iyo meeshii ka dhaladeen in haysana malaha ilaa Galadii. Galadi hadda wixii gadaalan dhigo hay weli waana jeriyo wahay mahaayo aniba hanuunka shaqeeyo waay. Inta waxaan roogay 32 sana, weligay waxaan dabahaayee Geladii wixii haayo.
Maraadii korta basiid waaye. Galadii odayaal jaw saa dubjee anka fadhiyo ma ka haaso. Galadii walaa hoos andhiki gadaal agnay odayaasha waaye, dugooshinka waaye. Ilaa hadda ma dhiyaaso tin attala ka tabti. Taasan kin sheege dhalinyaro hadda soo kati. Dhulkii dhiibeen odayaalka, dhulkayna galgashayna loodayna meel idaagaasa male bilaaboogayn gorjin foofan wal soo naqoo haye, gabdhoogayn wal kubsadoo haye, dhulkayna eel laka qodaay buulow laka dhisadoo haye. Heer waxaa u dhiiday Galadi waraabo wala ma soo dhaafi korto in la nidhaho waraabo waa lagina unu iskale. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dawladdu waxaanan sheegaya cadaalad haddii jirto, haddii cadaalad jirto warni kor fuule ha loo kor qaado.
Codsi waaye dawladd waxaanan sheegaya arrintan walaha ka qabato, yani ishaqadi xukuumadda, yani xukunka Afgooye dadkii aan dhaladi hal siyo, magaar saar, magaar saar halka dhaafo. Midda kale reer Geladen lagu warame, reer Afgooye gelada kaleediya ma intii deegaanka Afgooye degaaso alnoorayne dad iska dhigneena dalkeen antashaneena dhalinyaro hakato dugooshinka doojo diida. Hadda baan sii dha dugooshin doojo hal diido walaa dalka dumiyi ood ka dhisama waayo iyo wa dugooshinka marka hore dhalinyaro haddii iyo dalkan qabsaa waryaa hool beel waataa dhulka iska dhaw kew dhulka la dhawaaw dhulka ku qaado hay baad.
Isku soo duuboo shirkan ee iclaamiyeen culamo udiinka saldanada beesha Geladi, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada jaaliyadda beesha Geladi ee magaalada Jidda, ayaa wuxuu ahaa mid ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay, iyagoo caawa halkan ka caddeeyey in ay taageersan yihiin shirka ka socda magaalada Baydhabo, islamarkaasna ugu baaqay dhallinyarada ka soo jeeda saldanada beesha Geladi in ay ka shaqeeyaan dhismaha deegaankooda, islamarkaasna ay diyaar u noqdaan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaankooda, islamarkaasna ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay arrinta shu'uunta deegaanka saldanada beesha Geladi ee faraha kala baxdo. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, xaafadda Canaakish, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.